Ayuu waxay ti maalinta dhow, imika maalinta dhow u qaadan weyday wuxuu ku sameeyey. Se hadeer baan wada hadlayna, maxaa ku khaldan? Sidana joogun buu xanaaqaya, isku kay soo jeedinayaa bay tiri, uu isbedelayaaba saan iskugu fiican nahnay. Iyadoo qudheedaa wareersan oo ninkan ku wareersan horta ma ogtii?
Waa ninkan gabadha balwadaasuu baray, waxaana iminka ay nimankii horeba kamid daba waalan jirnay ay uga daba waalanaysaa. Dee waa wixii baa baashi baa qabanaysa qofka hadduu balwad la'aan ma joogi karaa.
Wixii baa Qabanaya.
Haa, wixii baa qabanaya. Marka waa inay jimcada ay doonato, ilaa jimcadan aynu moodinay inay naqnaq doonato, mirqaan bay doonataa.
Horta ninkani weekendka waa fasax, ma ogta ayayo?
Haa.
Fridayda ayuu shaqada ugu dambaysa, maalinta Fridayda ay soo gasho, habeenka Fridayda ilaa iyo Sundaydu shaqada dib ugu noqdaa.
Ii sheegayaa.
Haye.
Kahor markay maxkamadda kow isbarteen, ayadu intay dukaanka tagtayba waxay soo gadatay khamri. Marka Soomaalida iyadu shacdeedu way fahanto, way ku dheeldheeshaa. Marna kaar waxay tirahdaa xanuunay u xoqotaa, marna kaar waaliyay u xoqotaa. Maalintay khamri soo gadatay oo live la soo gashay, isaguna wuu la saarnaa liveka, bay biirtii ku cabtay. Hadhow waxay tiri: "Doomaaliyey, tuleel baa dareemooya. Doomaaliyey, xaaladu ma sahlana. Doomaaliyey, waxaanaan cabo waa tutululaaday," bay tiri. Asagii baa soo orday, wuxuu yidhaahday: "Ah, baby daymanay, waa caadi, biyihii kululaaba caawa cabtay. Caawa xaajiyadu way khalkhashay, biyihii kululaabay cabtay." Kulaha wuu qoslayaa. Iskulaha suuliga galoo biyo isku fur, kaamiradana iska dami, suuligana galoo biyo isku shub. Marka isagu iskumaba aysan teginba oo berigay ay isku cusbaayeen bay ahayd. Marka dukaanka qaybta
Queen Qaawan baan ka daawaday.
Haa, dukaanka marka waxay tiri Queen Qaawan baa cabi jirta kute. Marka waxaan Queen Qaawan bay screenshot ka qaadatay, dukaankayd gashay, ileen awalba qaybta casiirka iyo qaybta beernaha iyo strawberrygay raadin jirtay iyo yoogadada soo gadan jirtay.
Yoogadka carruurta berigii hore cabi jirtay, maca carabka iyo sankaba ku cabi jirtay.
Dee yoogadkeedaasay raadsan jirtay.
Qaybta carruurtun bay garanaysay, qaybtan dambe marka dambe gashay, haa.
Maxaa qaybta kale biirta geeyey? Saa Soomaalidii marka waxay leeyihiin: "Allah nnan istaahiley, way ku khaldantay." Alla, Soomaalidu so iskugu camiraan, I like it.
Qanja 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 weyne waa ey qanja weyne, ma aragteen kaneeco?
Sug, way ku khaldantay, alla way ku khaldantay, say u cabtay, alla istaahil way ku khaldantay, waxna ma qorto, waxna ma akhriso, alla way ku khaldantay.
Alla, ninkaasaa u nacay.
Hadhowna iyadii baa isfashiliso, waxay tiri maxkamadow waxaan waa caadi naayaa madaceediya nada aamus, tuwiin caawanba way cabtee. Marka already waa waxay screenshot ka qaadatay, ay dukaanka tagtay, soo raadisay, ulakac usoo gadatay weeyaan. Laakiin daraamadii Soomaali baa u shiday: alla way ku khaldantay, Istaahil waxaa ma qorto, wax ma akhriso. Istaahil dukaanka qaybta casiirada iyo yoogadkay ka geli jirtay, qaybta biirta maxay uga gashay? Haye, ila dukaanku waaba la kala qaybiyay, qaybna biirta loo
Laakiin dadkan dad khamri soo cabo uma eke, dad alaabihii waaweynaa cunay bay u eegyihiin. Sidan labadan iminka wax tan ka baxsan bay soo cabeen.
Bahashi madaxay cabeen dee, isagu waaba
Xalay, haa, waxaan idaa normal maaha.
Bahashi madaxay cabeen de, wixii way sii ballaaratay. Habeenna intuu liveka soo galay waxay tiri: "Sidaar baa didaar baan rabaa inaan soo iibsado, Soomaaliya didaar baan soo iibsanaya." Isaguna maya, sigaarka ha iibs. Tan labaad, maxkamadda waxaan ku weydiinayaa, labadooda habeen barkii labada habeennimo iyo saddexda habeennimo maxay baanhoofyada ka qabtaan? Ilan dhaxamaa jiree.
Waa taan isweydiiyey wey.
Dadka bini'aadanka guryahooday ku jiraane, labada ruuxi kowda, labada habeennimo, saddexda habeennimo ma shaqaynayaan, maxay ka qabanayaan baanhoofyada iyo gidaarada? Bahashi madaxay goobayaan. Laakiin Soomaalida kaarka victimka loo xoqdaa. Alla Sooma haddaad tidhahda Soomaalida waxaan ma aqaan, alla waa run, waxaan ma yaqaanaan baa layska kaalaya. Labada habeennimo dad maskaxdoodu joogto maxaa dhaxamahan iyo barafyadan iyo qabowga u saaray? Labadanii habeenbarkii habeenkii sigaarka soo duubayaan oo kioska joogaan, dukaamada sigaarka lagu gado ay taagan yihiin, almost waa labadiyo wax uu leeyahay ha iibsan waa iibsanaya, ha iibsan waa iibsanaya, laysku haysto waa labadii. Marka ummadda tani waaba ummad berig weligood bay wax cabi jireen ee Soomaalidu, laakiin waa dad gadaal ka baraarugta. Qaarna waa qaar waxa ogo isnasakhda oo qabiil ku difaacda. Istaahil way waalan tahay, Istaahil waa dhiman dhiman. Xabad ay dhiman dhiman tahayna ma jirto, xabad ay waalan tahayna ma jirto. Way kaa fiyowda. Qof waalani ma soo tahriibo, qof waalani Yurub baan rabaa ma dhaho, qof waalani sharci ma raadsado, qof waalani interview ma maro.
Naagahan dhaha Istaahil way waalan tahay, way dhiman. Qof waalana nin waxeeda wax lama doonato, nin ma raadsanayso. Qofka waalan de waa qof la hagayo, waalanoo maskixiyanba u joogin. Gabartan intaasoo dalbay soo martay, qaaradda madow lugaheeday kaga soo fikatay, way soo carartay. Qaaradda madow gabartan way kasoo baxsatay. Gabar waalan maahan, way waalan tahay. Istaahil waa gabar xanuunsan. Weli akhlaaq xumada iyo fasahaadka aad isku taageeraysaan joojiya. Because why? Because kuwo kale oo badan baa wadadeedoo kale maraya, kuwo badan baa duruucdoodoo dhiig la noo soo duubaya. Because why? Because maantaad daawanaysin wixii waxaa ka dhiganaysaan caadaa ka dhiganaysiin. Duruucdiini iyo qurunkiini iyo wasaqdiini iyo dhiigagiini baad berri noo soo wada sawiraysaan. Ilaan xishoodkii baa ka guurteen. Nimankii xataa hadda guurka way diideen. Waxay dhahan naagahan wada dhiigga iyo qurunka iyo duruucda dhiiggale iyo nigisyadan iyo surweeladan hoosta laga ursanayo leefka lagu jiro. Noloshii baa dadka u uriseen. Noloshii o dhan waxaad ka dhigteen nolol cabsi cabsiya. Surweeladan TikToka dhexdiisa lagu dhex inta saa loo kala qabto la ursanayo iyo nigisyadan qurmay oo luuqa laga soo gurayo iyo duruucdan wada dhiig oo naayaab. Waxaan joojiya. Waa lagu cawriyaya, haa, madacaadiyay, waa lay cawriyaya, waa lay cawriyaya. Na waxaa layskuma cawriye, isku caqli celiya.
Marka ma nigisyada ureeyaa lagu cawraya markaa?
Haa, iyo dhiigga, duruucda dhiigga leh.
Waar bal isoo hordhiga.
Aha, dhiiggii baa layga cawriyayaa, dhiigga waa layga cawriyayaa, magaceedayay islaamuu dhiiggu tudicin baa jira. Ta kalena way u camiraysaa, waxay leedahay haa, maasha Allah, istaahilayaa dhiigga lagaa cawriy. Weligay ma arkin dhiig layska cawriyayo. Acuudu, dhiiggu waqti buu leeyahay, goortuu Ilaahay ugu talagaluu iska tegayaa. Hormuunaadkiibaa iyada ka qalqalsan. Bishii afar jeer buu ku dhacaa, afar jeer buu bishii ku dhacaa. Hormuunaadkiibaa khalkhal. Gabartani waxay u baahan tahay dhakhtarka dumarka inay u tagto oo hormuunaadkeeda la fiiriyo. Dhiiggan bil walba iska dhacayo, caadi wareer baaba ku dhacayba. Bishii afar jeer bay waxay tiraahdaa magaceediya tiibaa ii jooga, tiibaa ii jooga, waxaan dhammaanayn.
Diidaa mar way waxba uma joogo, salaaday diidaa salaada.
Haa, maba tukanaysoba. Hadda waxaan arkay video isaga laga soo duubuu leeyahay aniga Ilaahay baa noo dhaxaysaa, naayaa waan ku guursaday. Mar kasta markaa salaada xirtaada soo hor istaagaysa. Markuu salaada xiro isdhow khamrigu kasoo baxo bay dhunkasho kala geesta kala qabsata, isagoo sijaayadii dul taagan, isagoo cabaadaya. Video laga soo duubaan arkay maxkamadda oo iminka uu leeyahay anoo salaadii xirtay baad naaya aniga Ilaahay rabtaa inaad noo dhaxaysid. Asaga xoogaa diintii baa ku dambaysa, markuu kasoo baxo diinta soo xasuustaa, ayadiina dhunkashadii bay la garab taaganta isagoo salaadii ku jira.
Maye, marka uu dee wax soo dherga, alaabta kale uu ka soo dhergo, caadi buu dhunkashada u arkaya, laakiin markan kale wuxuu dee u yaabayaa ilaa marka kale maskaxdiisu ma joogti.
Haa, marka kale wixii caadi lama ahan, wuxuu ku leeyahay waa
Dhunkasho xitaa hadday yaqaanin cilma sheegteen qaabdarrada say isku dhunkanayaan mantaga ay qabtay. Wallaahi bilaa, wallaahi bilaa, dad waalwaaliyaa naga qabsada kuwan.
Maya, waxaa kasii daran dadka u camiraya, ayagu wayba soo bareereen, ayagu
Oo de because
Haa, Waay, u dhiiba bal dhar boqortooyo u dhiiba.
wayba soo bareereen oo dhaqan.
Horta waan idin wada salaamay kowdhaha. Horta adduunka inankan hadda inan baan maqlay lahayd, inantu maxay afka saa ugu yuubaysaa? Walaal, inantu inanka say uga soo noqoto may cadayanin, mayna qubaysanin, mayna ishagaajin. Kowdhe, noloshayda cimrigayga ma arkin qof baa qof yidhi waan qoyanoo haddana ma qubaysanayo, isma nadiifinayo, haddana kitaab baan qabanaya. Noloshayda waa cilmigii koowaad een TikToka ku bartay ee ah ha qubaysanin, ha cadayanin, timuhu xanjaha isku noqdaan, laakiin kitaabka Ilaahay gacanta ku qaado. Waxa weeyaan cilmi kalo waxaan ku meel kale gabadhan wax ka barataa garan maaye. Taa mid baa ka jirta. Taayish horta walaa mid baan kuu sheegaya. Inankani si kasta wuu raadiyey, meel kasta wuu galay, meel aanu gelin ma jirin. Haadhe siduu caan kusoo noqdo. Inankan waa kii maalmo dhawatale iidhi inantan ma rabo, in adeertay baan raadsanayaa, ma jirtan weynaan kasoo jeedaa, uma baahni, way sixiratay, sixirkii waa laga soo furfuray. Dalxa waxaan ku uri sheekhay xalka ahee dalxan waata, waxaan kugu uri dee la dambaajiyey. Wuxuu yidhi garan mayne, waxaan kugu uri ay dalmiga ka saarata halkaa la is haystay, la is eryanay, la is jiidanaya. Marba waxaan kugu uri halkan uu eryanayu lahaa ma rabo, ma doonayo, way sixirtay, Ilaahay baa sixirkayga soo saaray. Iyadna ay lahayd ma daranayo, ma daranayo, wax tudacay, wax tudacay daran maayo. Laba dafoo alaabtoodu istaabatay lama tala dhex dalo, berri bay heshiinayaan. Horta Soomaali Maxamed haddaynu nahay inagu kama weynaano, caqligeenu inagama koriyo labadan inaynu iska tuurno, aynaan fiyuuska u camirin.
Haddana waxa allaale waxay sameynayna waynu dhibsanaa. Inantan way idiin sheegtay, waxa idiin sheegtay, waxaan kugu uri inuu qalbigu jaban yahay. 91-dii waxaan ku uri aabaheed la dilay dagaaladii 4 biloodkii, inay waxaan ku uri duruufo badan soo martay, walaalkeeday la noolayd, waxaan ku uri inay nin ka raacday, haddana soo noqotay, ninkiisa sabtay. Weligeed iyo allaheed gabadhan maskaxdeeda waxay aaminsan tahay nolosha horumar ma gaadhi kartid ilaa aad nin waxaan kugu uri garabka saaratid mooyaane. Nin la'aanta gabadhu ma noolaan karto. Hooyadeed bay dafirtay. Maalin way tolay kuleed, "Hooyo, aniga hay sheeganin, walaashay baa tahay, abaayaday baa tahay." Qofkii kii dhalay 9-ka bilood uurka ku sidayee adduunka keentay la foolatayba dafirtay. Ma dad kale deynaysa inay balwad leedahay? Xalay tolena waad u jeedeen inay cirka lagu wadi jiray. Inankan muxuu shaqadiisii uga soo fadhiistay? Ilaa wuxuu yihi fasax baan soo qaatay, wiig baan ku ogin, hadda 2 wiig baan ku ma shaqeeye. Habeen kasta life buu soo furtaaye. Hadda xitaa iyadii buu koobiyeeyo, sideeda buu u hadlaa. Aniga waxba yaana weydiinin, yaa saan lay odhanin, caynkan baanahay. Wuu walaan inagunba Soomaali haddaynu inagaa giftiga u dirna. Soomaali haddaynu nahay inaga oo camir yah.
Iyo naagti meel Iyo naagti meel iskaga eg qalbi.
Sabele inaga walaa giftiga u dirna, inagaana daawana. Wallaahi bilaahi talaahi, maalin dhabbaan hunqaacaya markay tiri ay fideoga iga soo horbaxay, waxaan kugu uri wixii waxaan kugu uri garan mayna, wax qoyan baa halkan ku cararay. Waxaan kugu uri dadka waayeelka duqyaasha waxoodii baan xidhaa, waa sidan, waa caynka, waxyaabo disgusting aan lagu hadlin oo maskaxda gelaynin oo caqliga gelaynin ba haddaba wixii aan normaalka ahay ba hadda normaal laynooga dhigay. Innagiiba hadda waxaan kuuri ku milanayo sideedii inaynu maalin dhow u hadalno haddaynu dumar nahay. Walaahi wax yar baa inooga dhiman maalin dhow in intaynu layfaf soo furanno aynu ka sheekayno waxyaabaha qaarkood oo laga xishoon jiray. Inanta sotii la odhan jirna ana dhiibso ragga horkooda waxa ku cunin, na ha hadlin, na waa saan, na waa caynkan. Wallaahi oo bilaahi oo tala innagiiba waxaan kuuri ku milanay labadan ruux. Labadan ruux maaragtay, haddaynan iska fogeynino, waxaan kuuri viewskii aanan lagala noqonin oon waxaan kuuri unfollow la siininoo aan waxaan kuuri laga cararin, walaa inagaa ku milmanayna. Maanta dambena istaahil badan baa inoo soo baxaysa. Soomaalida waxyaabaha qaarkood way dheerdheersataa, way dheerdheersataa Soomaalidu. Maxamed, inagaa dheerdheersanay shalay markii waxaan kugu uri lifeka ka hadlaysay, inagaa dheersanay markay lahayd afaaraa laysoo beeray, inagaa dheersanay. Wax kastaba inagaa waxaan ka dhignay normaal aan normaal ahaynin normaal inantan inagaa uga dhignay. Inay xitaa waxaan ku uri dadka soo qabatay bahadisho ay waxaan ku uri ku tirada us hadla, ha hadlina, car hadalkayga mooyaane, haddii kale intay dam dhulka ka sii sacayso. Na way naga maskax badantay, ilaa Sacuudiga xitaa waa soo tahriibaysay. Waata waxaan ku uri dafirtay manaag Sacuudigay soo martay, khadaamada ahayd ka dafirtay baa nolosheeda run ka sheegaysa. Waxay Soomaalida maskaxdeeda ku bedelayso bay gabadhu ka hadashaa, wax ay iyadu rabto bay ka hadashaa. Soomaalidu waxay ka rabaan inay ka hadlaan, waxaan ku tirada iga aamusa, arwaa kuwaase hadla, saan sameeye, abayuus bay dadka ku haysaa. Uf, nawala iska qubaysa ku dhaho, diintuna way banaysay inaad qubaysato, timaa shilaysatado, cadeeytid. U sheega walaalo, nadaafadu annadaafadu nisfun min aliimaan.
Dumarkiibaaba qalbi ku dhiiri gelinaya diricii dhiigga lahaa waa lagaa cawriyaya.
Naa walaala bal soo dhiga inaga Waraa maxkamada.
Fuyuus bay ka raadinayaan marwo, fuyuus bay ka raadinayaan. Waxan waa fuyuus, maaha wax kale.